Maxaad haysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad rabtaa? Suu waxaad haysa keen buu yidhi. Maqalkii uu furay, waa u dhiibaa wixii ugu jiray, boors khasnadii uu furay, wixii oo dhan uga soo guray, xaguu ka baxay, wax allaal wixii dukaanka ugu jiray ninkii gacantu ka saaray. 10 daqiiqa markuu kasii maqan yahay ayuu wuxuu ogaaday inuu dhacan yahay. Waxaan rabaa markaa, waxaan uga wadaa ujeeddadaasi, waxa aan ka wadaa maalin dhaweyto aniga waxa igu dhacay ayaa waxaan u arkaa inay taasoo kalete ahayd. Maxaa yeelay sharcigii aniga aan rabay inaan difaacdo ayaan difaacan waayey, because maxaa yeelay guddoonka hadduu si gaar ah uu ugu dagaalamayo shuruucdii dhexdeedii uu ugu dagaalamayo, waxay noqonaysaa waxaan macno samaynaynin bay noqonaysaa. Waxaa la rabaa guddoonka inuu asagu ku dhex yeesho xildhibaanada dhexdooda wixii aaraa oo uu qabo, inta badan inuu xildhibaanada uu gashto, laakiin ma aha isagu inuu dood badan kula sameeyo meelaha qaarkood, uu maaragtay maxaan ku cadaadis kugu saaro, in maaragtay uu kugu qasbo inaad wax ka beddesho. Runtii arrintaasi waxaan dhammaan guddiyada intooda badan waa waxyaalaha ku imaan kara waayo. Mana suurtagalna ma aha in guddoonka uu nagu cadaadiyo qodobada qaarkood in ilaa ilaa wax laga bedelo. Guddoomiye, raalli ahow, war baan wataa. Waxaan rabaa, maxaa yeelay maalin dhaweyto waxaa dhacday, aan hadla guddoomiye ii kaadi. Oday Muuse, markaa hadlayso ammaan baan ku siinaa, iska aamus. Marka waxaan rabaa, runtii waxaa kaloo rabaa iyadana inaan guddiyada u sheego wax allaala waxa ay soo qoraan ee halkan lagu ansixiyo waa inay ogaadaan sidii lagu gudbiyey ee lagu ansixiyey inay aqalkan uga gudbaan. Taas waxaan ogahay cadaadisyo badan oo meelaha qaarkood nooga yimaadaan ognahay. Maxaa yeelay aniga ayayba igu dhici gaadhayba, aniga ayayba igu dhici gaadhayba. Macnaha waxaan idiin sheegayo waa wax shaqadeenna ka mid ah waaye. Waxaan rabaa oo kale, shuruucdan inta badan ina soo marta golaha shacabka way ka soo shaqeeyaan. Haddaan u aragno inay golaha shacabka siday uga soo shaqeeyeen inay saxan tahay, ayadana mushkulad ma laha in ayada laftirkeeda waxyaalaha qaarkood meelaha qaarkood in mar walbaba lagu cesho la yidhaahdo war ma golaha shacabka siday wax kusoo gudbiyeen aan ku gudbinaynaa. Waxaan qabaa aniga inay noqoto
Ku ekaado ajendaha aynu ka hadlayno maanta.
Guddoomiye, ninka markii uu halkan soo istaago, annaga in nala af qabto maaha. Oday Muuse markuu halkan soo joogo, soo istaago 45 daqiiqo, 40 daqiiqo wuxuu rabo iska sheegaa. Marka anigana oday Muuse ayuu la mid noqonaya, waxaan rabaa meeshaan ka sheegaya, waxaan rabaa anigu ka sheegaya. Waxaan codsanayaa markaa, anigu hadda waxaan u soo istaagay qodobada qaarkood oo aan rabay inaan wax ka weydiiyo. Waxaan horta aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddiga oo runtii dadaal badan soo muujiyey, oo aan isleeyahayna dad aqoon u badan waaye dadka guddigaas ka midka ah, oo aan isleeyahay runtii aad bay uga soo shaqeeyeen. Inta badanna waxaan aad u soo dhaweynayaa sida senatarada qaarkood in maaragtay la dedejiyo, maadaama aanaa waqti haysan, in shuruucda aan dedejino si maaragtay maxaan ku idhaha dalkan iyo dadkan ay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay berri ka maalin qodobkii xoogaa wax ay lagu arko waa wax la bedeli kara waay, laakiin inaan inagu wax dedejinno wuxuun ay naga baxaan. Waxaa inoo dhiman bilooyin yar baa inoo dhiman, waxaa laga yaabaa in maaragtay ay noo suurtageli weydo mararka xisaabaadka kale ee soo socda. Waxaan rabaa markaa qodobka toddobaad oo kaleeto ayaa waxaan rabaa inaan qodobka toddobaad xarafkiisa X ama X, horumarinta iyo dhiirigelinta adeega istaatikada Iyadoo la waafajinayo heerarka ay habka heerarka iyo habka ugu habboon ee hanaanka istaatikada qaranka, heerarka iyo habka ugu habboon ee hanaanka istaatikada qaranka. Waxaad moodaa inaysan dhammaystirneyn oo oraahdaasi aysan dhammaystirneyn baad moodaa. Heerarka iyo habka ugu habboon ee hanaanka istaatikada qaranka in lagu daro istaatikada qaranka, istaatikada qodob waxaa ahayd okay, qodobka oo isla qodobkan oo xa ah, ururinta, hagaajinta, iskudaas inay meesha laga saaro, isku ereygaas isku meesha in laga saaro, la yidhahdo ururinta, hagaajinta, lafaguridda, in sidaas loo dhaho. Oo ereygaas wuxuu moodaa inuu maaragtay uu kala goynayo wixii wada socday, inuu wada kala goynayaan moodaa. Waxaan kaloo oo qodobka sagaalaad oo kaleeto in faahfaahin laga bixiyo. Golaha wuxuu magacaabayaa, ama wasiirkan weydiinayaa ama faahfaahin ama guddiga, goluhu wuxuu magacaabayaa guddiyada golaha maamulka hay'adda istaatikada qaranka ee maaliyadda iyo hantidhowrka iyo sidoo kale guddiyo kale. Macnaha meeshaasaan ka wadaa guddiyada kale maxay yihiin, in meeshaas la faahfaahiyo. Guddiyada kaleeta ee imaanaya mar kale loo baahanayo intaas la faahfaahiyo aad baan u jeclaan lahaa. Meeshaan isla qodobka sideedaad oo isla pagekaas ah, waxaa la aas-aasayaa golaha maamulka hay'adda. Waqti iyaduna ma laha. Golahan goormaa la aasaasayaa? In waqti loo sameeyo, waqtigii la aasaasayo. Haddii dee markii aan u baahdaan samaynayaa, laakiin in lagu qoro waqti oo la yidhahdo waqti cayiman lagu qoro. Aad iyo aad baa waxaan usoo dhaweynayaa in maaragtay sharcigaani loo fududeeyo guddiga si ay maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ay dadaalkoodii uu midho dhalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.